Bani'aadamka waxaa ku dhex jira laba awoodood oo iska soo horjeeda: mid rabta inay ku gaarsiiso heerka ugu sarreeya ee guusha, iyo mid kale oo jecel raaxada, hurdada iyo dib u dhigista shaqada. Yacni is-edbinta nafta, self discipline, maaha inaad naftaada dhibto, laakiin waa inaad naftaada ka xoreyso addoonnimada damaca gaaban si aad u gaarto xorriyadda fog. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc, yani dugsiga is-edbinta, yani edbinta nafta, self discipline, annagoo raacayna raadkii dadkii naftooda ka adkaaday inta aanay dunida ka adkaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani wuxuu noo kala saaray labada waddo ee naftu u ordi karto iyo natiijada ay ka dhaxli karto mid kasta. Ilaah wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa man zakkaaha waqad qaaba man dassaaha." Yani waxaa dhab ahaan guulaystay qofkii naftiisa nadiifiyey, yani is-edbiyey, waxaana dhab ahaan khasaaray qofkii naftiisa dembiga iyo damaca ku riday. Aayaddan yani waa xeeladda koowaad, yani zaakiha ama nadiifinta, edbinta. Is-edbintu waa inaad naftaada ka edbiso ama aad ka nadiifiso xaaraamaha, yani weediska noloshaada kaa hor istaagaya. Haddii aad naftaada u ogolaato inay samayso wax kasta oo ay jeceshahay, hurdo badan, cunto badan, waqti lumis, yani waxaad lumisay maamulkii noloshaada. Guushu ma aha nasiib, laakiin waa natiijada ka dhalata nafta oo la baro inay samayso waxa saxda ah halkii ay samayn lahayd waxa raaxada leh. Sayidina Cumar bin Khadaab radiallahu can, yani xisaabinta ka hor xisaabta, yani inaad isxisaabiso ka hor intaan lagu xisaabin. Yani Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa tusaalaha ugu sareeya ee is-edbinta shakhsiga ah. Yani wuxuu lahaa maahmaah dunida oo dhan bedeshay. Wuxuu leeyahay: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu." Yani xisaabiya naftiina intaan ladin xisaabinin. Sayidina Cumar bin Khadaab radiallahu canhu yani wuxuuna barayaa xeeladda daily review, yani dib u eegista maalinlaha ah, yani dib u eegista joogtada ah. Is-edbintu ma dhalato maalin keliya, yani hal maalin oo keliya naftaada kuma edbin kartid, laakiin waxay ku dhisantaa inaad maalin kasta isweydiiso, yani maxaan maanta qabtay? Maxaan ku dhibsaday naftayda? Sideen berito u noqon karaa qof ka wanaagsan kan aan maanta ahay? Yani markaad adigu xukunto naftaada oo aad u sheegto khaladaadkeeda, waxaad helaysaa awood aad ku jihayso mustaqbalkaaga. Buugga Ihyaa Ulumudiin, yani nidaamka Alimaam Ghazaali uu jihaadku kaga hadlayo, mujaahadada, yani Imaam Ghazaali wuxuu qabaa in is-edbintu ay tahay dagaal gudaha ah, asagoo adeegsanaya falsafada yani taskiyaat nafsi. Wuxuu leeyahay: "Annafsu kadaabati in ahmaltahaa jamxat bika wa in rakabtahaa xamalatika." Yani wuxuu leeyahay naftu waa sida neef, yani xawayaan oo kale. Haddii aad iska dayso oo aadan edbin, way kula ordaysaa oo ay ku tuuraysaa, meel daran bay kaa tuuraysaa. Laakiin haddii aad fuusho oo aad adigu xukunto, meeshaad rabto ayay ku keenaysaa, ilaan adiga controlaya, soo maha? Yani Imaam Alghazaali wuxuuna barayaa xeeladda yani small wins, yani guulaha yaryar. Is-edbintu kuma bilaabato inaad buur dhex marto, laakiin waxay ku bilaabataa inaad soo kacdo waqtiga aad qorshaysatay, yani inaad carabkaaga ka ilaaliso hadalka aan faa'iidada lahayn, inaad akhriso ugu yaraan hal bog oo cilmi ah maalin kasta. Yani markaad ku guulaysato waxyaabaha yaryar, maskaxdaadu waxay baranaysaa inay adiga ku adeecdo marka ay timaado howlaha waaweyn. Marka sidee loo dhisaa is-edbinta maanta? Yani naftaada maanta sideed u edbin kartaa? Marka hore waa inaad isweydiisid, waa maxay sababtaada? Yani sababtaad naftaada u edbinaysid waa maxay? Your why, sababta waa inaad isweydiisid. Is-edbintu way adag tahay haddii aadan lahayn yool kuu muuqda. Marka hore yani waa inaad og tahay sababta aad isku edbinayso. Yani waa maxay sababta aad naftaada u edbinayso? Maxaad ka edbinaysaa? Is-edbintu way adag tahay haddii aadan lahayn yool kuu muuqda. Maxaad u rabtaa inaad wax barato? Maxaad u rabtaa inaad dhisto jirkaaga? Yoolka fog ayaa kaa caawinaya inaad u adkaysato xanuunka maanta. Sidoo kale waxaa jira sharci la yidhaahdo shanta ilbiriqsi, the law of 5 second. Yani markaad rabto inaad wax qabato laakiin naftaadu ay ka cagajiidayso, yani u tiri 5, 4, 3, 2, 1, yani kadibna kac oo qabo yani shaqada. Yani ha siinin maskaxdaada waqti ay ku abuurto marmarsiiyo. Sidoo kale inaad samaysato ama aad dhisto Deegaan kuu fududeeya inaad is-edbiso. Haddii aad rabto inaad akhris badiso, buugga dhig barkintaada agteeda. Haddii aad rabto inaad cunto caafimaad leh cunto, ka fogow agagaarka raashinka aan caafimaadka lahayn. Yacni is-edbintu waa buundada u dhaxaysa yoolkaaga iyo guushaada. Ma jiro qof dunida saameyn ku yeeshay isagoo addoon u ah rabitaankiisa. Marka noqo boqorka naftaada, yacni ha noqona addoonka damacaaga. Sida uu yidhi mid ka mid ah culimmadii hore, yacni waxay dhihi jireen, qofkii ka adkaada naftiisa wuxuu ka xoog badan yahay qofka qabsaday magaalo oo dhan. Marba inaad naftaada ka adkaato hadday ka xoog badan tahay inaad magaalo dhan qabsato, qabo naftaada. Marka waa inaad qabatid si yacni qofka magaalada qabsaday aad uga xoog badnaato. Ilaa xalqada dambe oo aan kaga hadli doono mowduuc midkan ka xiiso badan, yacni waxaa idinkaga tegayaa is-edbin iyo go'aan adag oo uu Ilaahay idinla garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.